Aan ku horeeyo ee dowladda Maraykanka ayaa bilowday duqeyn aada u xoogan oo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo toddobaadkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in guud ahaanba xabad joojintii ay kula jireen wadanka Iiraan ay burburtay. Wadaxaajoodka haddii uusan miro dhalin ka soconaya wadanka Cumaan shalana uu qaadi doono tallaabooyin aada u adag. Trump hadalkiisii waa ka dhabeeyey. Ilaa iyo 140 bartilmaameed oo duqeyna ayaa lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay oo keliya. Telefishinka Aljasiira oo xiganaya ee taliska ciidamada Maraykanka ee bariga ka howlgala ee CENTCOM la yidhaahdo ee Cooper uu hogaamiyo ayaa waxa ay leedahay: Taliska ciidamada dhexe ee militariga ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiray wareeg cusub oo garaacitaan ah oo lala beegsaday goobaha militariga ah ee dowladda Iiraan, iyadoo la adkeeyey in 140 saldhig iyo bartilmaameed oo gudaha wadanka Iiraana la garaacay, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Fulinta weerarada iyo bartilmaameedka ayaa waxaa ka mid ahaa, baa layidhi, dhowr saldhig iyo weliba warshado ay leeyihiin ciidamada militariga ah. Sida ay ku dhawaaqeen ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna, waxay tilmaameen in duqeymo taasi ka daran ay maanta sameeyeen. Tani waxay u muuqataa sii kordhisyaha inay sii kordhayaan, baa layidhi, isweydaarsiga xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee la xiriirta xirnaashiyaha marinka Hormus. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ee taliska dhexe ee militariga dowladda Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta bayaan uu soo saaray in weerarkii aroornimadii Axadda uu ahaa mid wareega oo ujeedadiisu ay tahay in dowladda Iiraan lagu cuuryaamiyo, islamarkaana tilmaamooyinka weerarada Iiraan iyo bartilmaameedkan idhaahda weerarada Iiraan ay ku hayso doonyaha ganacsiga ee Madiiq Hormus maraya looga jawaabayay. Waxaana intaasi ay ku dareen ciidamada Maraykanku inay adeegsadeen madaafiic aad u xoogan, gantaalo, diyaarado dagaal, kuwa iswada iyo doonyo dagaalba si ay uga hortagaan, baa layidhi, una garaacaan goobaha diyaaradaha iswada iyo weliba awoodda ciidamada badda goobta ay taallo, goobo kayda iyo weliba xarumaha istaraatiijiyadda ee xiriirka ciidamada dalka Iiraan ayaa ujeedadoodu ay ahayd, baa layidhi, weeraradan xoogga leh in lagu qaado sida muuqanaysa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay uga jawaabtay weerarkaasi mid ka xoog badan marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay garaaceen. Xitaa dowladihii dhexdhexaadinta sameynaya ee wadaxaajoodka ka shaqaynayay ayay dowladda Iiraan ciidamadoodu si aan kala sooc lahayn sawaariikh, gantaalo iyo weliba diyaarada iswada ay ugu garaaceen. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhasheen weeraradii lagu qaaday wadanka Qatar iyo qaar ka mida dowladaha Khaliijka, iyagoo isku daya, baa layidhi, inay ka hortagaan duqeymaha iyo weliba duulaanka dowladda Iiraan. Dowladaha Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn iyo weliba Saldanada Camaan iyo dalka Urdun ayaa ku dhawaaqay inay la kulmeen silsilado weeraro ah oo subaxnimadii Axadda ee saaka ahayd uga yimi dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tani waxay ka dhalatay kadib markii la bilaabay in la duqeeyo saldhigyada ciidamada Iiraan ay leeyihiin, iyadoo taa laga jawaabayana Tehraan ay bilowday inay aada u garaacdo qaybo ka mida wadamadaasi. Dalalka la garaacay waxaa ka mid ah wadanka Qatar oo ka mid ahaa wadamada sida weyn uga shaqaynayay arrimaha wadaxaajoodka iyo dhinacyadu in ay isku soo dhowaadaan. War degdega oo hadda ka soo baxay dowladda Kuwait ayaa lagu sheegay in ay si weyn u cambaareynayaan duqeymaha ay wadankooda la kulmayaan ee ka imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuwait waxaa lagu yidhi: luuqadda ugu adag ayaynu ku cambaaraynaynaa duqeymaha Kuwait ay la kulmayso ee aadka u adag ee ka dhanka ah xadgudubka ay samaynayaan dowladda Iiraan, waana dembi aad u xoogan oo dowladdu ay la kulantay waa Kuweyde subaxnimadii hore ee saaka ahayd, baa lagu yidhi. Arrimahan waxa ay sidoo kale muujinayaan ku xadgudubka qaanuunka caalamiga ah, madax banaanida qaranka, nabadgelyada Kuwait iyo dalkeeda, goodin kasta oo carqaladaynaysa.
Muwaadiniinta dalkana waxa ay noqon doontaa, baa layidhi, mid laga jawaabo, sida dowladda Kuwait war ay soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda ay ku jawaabeenba. Haddii aan eegno sidoo kale wararka ka soo baxaya ee gobolka Bariga Dhexe, dowladda Baxrayn waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay weli la kulmayso gantaalo iyo duqeymo kala duwan ee uga imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sii wadaa, baa layidhi, weerarkeedii cadowtinimada ahayd ee ka dhanka ahayd in lagu xadgudbo gudaha wadanka Baxrayn, iyadoo adeegsanaysa gantaalo, sawaariiqa iyo weliba diyaarada iswada oo lala beegsanayo goobaha rayidku ay joogaan, baa layidhi. Nidaamyada difaaca cirka ayaa iska caabiyey dhowr gantaal oo hawada Iiraan ay soo riday, islamarkaana soo galay hawada wadanka Kuwait, sida lagu sheegay ilaa iyo hadda wararkan soo baxaya oo ay tilmaamayaan in ay ka dambeeyeen dowladda Iiraan in ay duqeymahaasi samaysay. Dhinaca kale, dowladda Camaan il amni ayaa ka hadashay duqeymaha iyo weeraradii saaka dhacay, iyagoo ku tilmaamaya in aysan arrintan aqbali karayn. Waxa ay tilmaameen xaaladaha gobolka iyo isweydaarsiga dagaaladu waxa ay saaka saameyn ku yeesheen, baa layidhi, wadanka Iiraan, iyadoo lagu soo weeraray diyaarado iswada oo ah kuwa qaraxyadu ay ku xiran yihiin. Wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan oo xiganaysa il amni ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan qaar ka mid a gobolada saldanadaasi lagu weeraray, waxaana ay dowladda Cumaan aada u cambaaraysa, baa layidhi, iyadoo tiri waynu ka soo horjeednaa arrimahan guud ahaantiiba in dalalka iyo muwaadiniinta la beegsado oo dhibaatooyinku ay saameyn ku yeeshaan. Saaka ee gantaalaha dowladda Iiraan meel walba ayay gaareen. Dhinacyadii Carabtana waxaad moodaa in gantaalaha nidaamyada difaaca hawada ay sida dalladii u hoos harsanayaan oo ay doonayaanba in ay ka celiyaan gantaalaha lasoo tuurayo. Nidaamyada difaaca, sidaad la socoto, waxa markii gantaal difaacaba la rido si loo burburiyo gantaal dowladda Iiraan ay soo tuurtay ku kacaya lacago malaayiin dollar ah, halka gantaalaha Iiraan iyo diyaaradaha ay isticmaalaysa ee isqarxinaya ay ku fadhiyaan lacago aada u yar. Marka la fiiriyo maanta oo kale dagaalka dhacay, waxaa ku burburaya lacago billions of dollars ah, taas oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba dowladaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada soconaya. Aan eego war ka soo baxay wakaaladda wararka ee wadanka Urdun oo hadda la baahiyey. Wakaaladda wararka ee wadanka Urdun oo xiganaysa il ka tirsan ciidamada qaranka ee wadankaasi ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo rideen saddex gantaal oo dalkeeda looga soo diray dhinaca Iiraan, islamarkaana aan ilaa iyo hadda wax khasaare ah sababin, baa layidhi, sida ay ku waramayso ishaasi militariga ah. Dhinaca kale, ishan militariga ah waxa ay tiri innagu ma adeegsan hawadeenna iyo weliba dhulkeenna in dagaal looga qaado dalka Iiraan. Sidaas darteed tallaabo kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay qaadaan waxa ay ka dhigan tahay tacadi iyo xadgudub weyn oo waddankeennu ay la kulmayaan, ayaa lagu yidhi warkan hadda ka soo baxay dowladdaasi. Ciidamada Maraykanka warbay hadda soo saareen qudhooda, sida telefishinka Aljasiira uu tabinayo. Waxaa la leeyahay dooni sidatay calanka Qubrus ayaa la kulantay weerar ay ku qaadeen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Aljasiira oo xiganaysa ee wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay leedahay doontaasi ama markabkaasi aan idhaahde waxaa weerarka uu la kulmay isaga oo watay calanka Qubrus, waxaana sidoo kale qolka laga hago markabka uu noqday mid gantaalku uu ku dhacay. Waxaana sidoo kale ka muuqanaya hadda qiicaado fara badan, iyadoo qaar ka mid a dadkii shaqaalaha ahaa ee badmaaxiinta ahaa ee markabkaasi saarnaa lala yahay, baa layidhi, tiro ka mid a. Marka waxaa muuqanaysa markabkan inuu khasaaro weyn ka soo gaaray dagaalka hadda ka soconaya gobolkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska The Wall Street Journal in doonida ay la kulantay gantaal, sidoo kalena lagu dhuftay diyaarad iswada, ciidamada Iiraanna ay halkaasi ku beegsadeen, baa layidhi, oo ay xaaladdu hadda aada u adag tahay marka si guud loo fiiriyo wararkan iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay iyo weliba dhibaatooyinka Sii kordhaya. Waayahay, dhinaca kale, dowladda Qatar aad bay u cambaaraynaysaa weerarka lagu qaaday wadankeeda. Qoraal ay goordhow soo saarta waxaa lagu yidhi: dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraynayso weerar ay sheegtay in Iiraan mar kale ay ku qaaday dhulkeeda iyo dalalka kale ee walaalaha la ah, iyadoo ku tilmaantay wadamadaasi inay halis gelinayaan nabadda iyo xasiloonida gantaalaha dowladda Iiraan ay soo tuurayso. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay inay si adag u cambaaraynayso dib u soo noqoshada weerarada lagu bartilmaameysaday dhulka wadankeeda iyo dalalka kale ee gobolka. Qatar waxay sheegtay in sii socoshada weeraradan ay ka dhigan yihiin koror khatar ah oo sii adkaynaya dadaalada lagu doonayo wadaxaajoodka nabadda iyo weliba heshiiska. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar ay Iiraan dusha ka saarayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo weeraro ah. Qatar waxay caddaysa, baa layidhi, inay xaq buuxa u leedahay inay ka jawaabto weerarada, iyadoo raacaysa qawaaniinta caalamiga ah ee qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ilaalinaya amnigeeda, madax banaanideeda iyo weliba muwaadiniinteeda. Sidoo kale, dowladda Qatar waxa ay dib u xaqiijisa, baa layidhi, garab istaagga buuxa ee dalalka walaalaha ah, iyadoo ugu dambayntii Qatar ku baaqday in si deg dega oo buuxda loo joojiyo colaadda loona dhammaystiro xaaladda taagan. Waayahay, dowladda Iiraan ayaa qudheeda war ka soo saartay duqeymaha iyo dagaalada soconaya, waxaana ay leeyihiin wasaaradda amuuraha dibadda bayaan goor dhoweyd ka soo baxay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in wasiirka amuuraha dibadda ee Cumaan uu kulan la yeeshay caasimadda Masqad dhigiisa Iiraan Cabaas Caraqji, waxaana ay leeyihiin bayaanka waxaa lagu sheegay in kulanka uu ka qayb galay, baa layidhi, wafdi sharci iyo farsamo yaqaano ah ee labada dal. Wafuudda ayaa si weyn uga hadlay xiisadda marinka Hormus xilli dowladda Iiraan ay duqeymaheeda sii wadaan. Dhinaca isla wararkaasi haddii aan sii eego, Qaalibaaf oo ah ninka galka wadaxaajoodka u haya dowladda Iiraan ayaa waxa uu leeyahay waxaa dhammaaday xilligii heshiisyada halka dhinac soconayay. Dowladda Maraykanka iyadabaa isku haysata, buu leeyahay, mid wax weyn ka geli karaysa adduunka, laakiin hadda sida muuqata tabar iyo taaqadba uma laha in ay gobolka Bariga Dhexe ka taliso, laakiin cidda amarkeeda ay muhiimka tahay in la qaato waa Iiraan, ayuu yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in lasoo afjaray xilligii heshiisyada halka dhinac laga faa'iidaysan jiray, isagoo fariin u diray dhinaca kale ay qusayso waa Maraykanka. Wuxuu yidhi: waxaan dhammaaday xilligii heshiiska halka dhinac. Waxaan idiin sheegnay in laba arrimood oo keliya ay jiraan: ama in aad ka soo baxdaan ballanqaadyadeenna ama in aad ka bixisaan qiimaha ka dhalanaya jabintooda inaad adinku qaadataan. Xaqiiqada dhabta ah ayaa hadda iskeed isu muujinaysa, ayuu yidhi ninkii Qaalibaaf ahaa oo Maraykanka jawaabtii ugu adkayd siiya kadib markii duqaymihii ugu adkaa ay maanta ka dhaceen gobolka Bariga Dhexe.